Dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa dumisay gurigan oo ku yaala xaafadda Baalade ee magaalada Boosaaso sabab la xiriirta inuu soo galay waddo muhiim u ah isu socodka iyo bilicda magaalada, gaar ahaan xaafadan. Waxaana kormeeray sida ay shaqadu u socoto wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ahna duqa degmada Boosaaso, Cabdiqani Axmed Ismaaciil Cabdiqani Deeradile. Agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose, Maxamed Jaamac, ayaana ugu horreyn ka warbixiyey dadaalka ay ku bixisay dowladda hoose sidii wadooyinka looga bannayn lahaa gurigan iyo guryaha la midka ah ee soo galay wadooyinka magaalada.
Saaka waaxda howlaha guud ee dowladda hoose waxay shaqo ka bilowday xaafadda Baalade, aagga Masjidu Dacwa, guri horay wadada ugu jiray oo dowladda hoose iyo ganacsatada iyo culimmada xaafaddu ay iibiyeen ayaa dumintiisi la bilaabay saaka. Marka waxaan isugu nimi in shaqada duminta gurigaas oo jidka awal horay ugu jiray in laga banneeyo, la dumiyo. Gudoomiyaha duqa degmada Boosaaso, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ahna duqa degmada Boosaaso ayaa shaqada nagu soo booqday. Runtii waa ku bogaadinaynaa odayaasha iyo culimmada xaafadda iyo mulkiilihii gurigaba sida dhiiranaanta leh ay furitaanka wadada tan muhiimadda gaarka u leh magaalada, isku xirka isu socodka magaalada ay u ajiibeen. Waa uga mahad celinaynaa gudoomiyaha duqa degmadu wuxuu nagu soo booqday shaqada laga waday duminta, maadaama gudoomiyaha uu waday ayaamaha ka dardargelin shaqooyinkii dowladda hoose ah, oo uga mahad celinaynaa.
Waxaana hadalka uga dambeeyey mid ka mid a ganacsatada xaafadan oo door weyn ka qaatay in la fududeeyo in gurigan la dumiyo, iyada oo laga iibiyey muwaadinkii iska lahaa.
Gurigan aa ujeedaanin oo saakay laga soo qayb galay oo wuxuu ku yaalaa wadada bartankeeda. Muddo dheer bay hawshiisa soo socotay. Xaafadda iyo dowladda hoose iyo odayaasha iyo dhammaan laga soo qayb qaatay. Saaka waxaa la isugu yimi dumintiisa iyo inay dowladda hoose ay dumiso meesha tan oo sanad ka hor ay hawshiisu soo bilaabatay. Wadadiina aanu rajaynayno inay wadaduna noqoto wadda halbowle ah oo ka qaadi kadha culayska magaalada ee laamiga weyn. Qorshuhuna uu sidaas ahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka guddoomiyaha iyo dhammaan inta kale oo kasoo qayb gashay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa odayaasha dhammaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ahna duqa degmada Boosaaso, Cabdiqani Deeradile, ayaana dhankiisa ka hadlay ahmiyadda ay magaalada Boosaaso u leedahay hagaajinta iyo dayactirka wadooyinka. Waxaana uu sheegay in maamulkiisu ay dadaal badan ku bixin doonaan sidii ay Boosaaso u horumari lahayd dhan kasta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadkan meesha isugu yimid oo u horeyso dowladda hoose, waaxda howlaha guud iyo odayaasha ka qayb qaatay goobtan aan joogno hawsha laga qabanayo oo ah guri soo galay waddada ku jiray xaafadda Baalade, waddada Masjid Dacwa, waddada oo gurigaani uu ku jiray in muddo aana hawshiisa lagu jiray. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in hawsha ay soo dhammaatay, gurigiina la iibiyey, ayna ka qayb qaateen ganacsatada xaafadaha iyo dowladda hoose oo qayb ka ah iibinta guriga. Gurigaasi wuxuu ku jiraa jid halbowla oo ah xaafadda Baalade ee degmada Boosaaso. Waxaa waajib ah in wixii guri ah oo soo gala waddooyinka la dumiyo. Waxaan si gaara oo kale ugu mahad celinayaa shirkadda Golis oo iyana qayb ka qaadatay bixinta guriga iyo lacagta iibintiisa ah. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay hawshan. Hawshan hawl muhiima weeye, waa hawl loo baahan yahay in laga qabto degmada Boosaaso oo ah furitaanka iyo bannaynta jidadka iyo waddooyinka magaalada Boosaaso. Boosaaso magaalo weyn oo ganacsi weeye. Waa magaalo u baahan inay hesho waddooyin waafiya oo ku filan. Waa magaalo u baahan inay hesho bilic wanaagsan oo ka muuqata magaalada dhexdeeda Boosaaso. Boosaaso waa meel ay ku nool yihiin shacabka Puntland intooda tirada badan. Waa meel ay isugu kulmisay dad badan oo kala gedisan. Waa meel u baahan in ilgaar lagu eego. Waa meel u baahan in si dhow oo hoose looga shaqeeyo. Waa meel u baahan in amniyaadkeeda si gaara loo sugo oo loo ilaaliyo. Amnigu halbowlu inoo yahay, muhiim buu inoo yahay. Amni la'aantii xasilad la heli maayo, deganaansho la heli maayo.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku faraxsanahay maanta bannaynta waddada guriga soo galay oo la duminayo. Waxay muujinaysaa in shacabka iyo dadka deegaanku ay u bisil yihiin in waddooyin loo furo, raallina ay ka yihiin. Waxaan kaloo caddaynayaa oo meeshaan ka caddaynayaa in ay odayaasha reerka iyo shirkaduhu ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan wadda bannaynta, furidda waddooyinka, nadaafadda iyo bilicda magaalada Boosaaso. Waxaana markhaanti ka ah goobta maanta aynu joogno oo gurigan lagu duminayo. Gurigan guri weyn weeye, waa guri lacag badan laga bixiyey. Lacagtii ninkii lahaa lacagtiisi waa la siiyey. Waxaa loo bixiyey dan guud oo ah waddadu inay furanto, waana muhiim, waana ku bogaadinaya mar labaad iyo mar saddexaadba odayaal iyo waaxda dowladda hoose ee waaxda arrimaha howlaha guud ee dowladda hoose iyo odayaashaba mahad gaaraan u celinayaa. Waa ku mahadsantihiin dadaalka waddaanin sii wada. Waxaan ugu baaqayaa xaafadaha kale dadka degan inay sidaas si lamada sameeyaan oo ku daydaan tiimka maanta hawshan qabtay, tiimkanna uu noqdo qudwa xasana lagu daydo oo wax wanaagsan lagaga daydo, qofku in wax wanaagsan lagaga daydo.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dheelibax, Sahal Kaybal, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank